Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey, islamarkaana aragtiyo kala duwan ka bixiyey xaaladda biyaha Gabiley oo ay gacanta ku hayso shirkadda madaxa bannaan ee Samson oo ay leeyihiin ganacsato. Magaaladani Gabiley ayaa ah magaalo haysata biyo ku filan, balse ay sababtay in ay gebi ahaanba ceelasha biyaha gacanta ay ku haystaan shirkad madax bannaan oo magaceeda layidhaha Samson oo ay sheer ku wada leeyihiin ganacsato ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley. Waxaana ganacsatadaasi markii ugu horreysay ay heshiis la galeen golihii hore ee deegaanka degmada Gabiley, iyadoo ilaa iyo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan. Waxaana guryaha loo gelinayo biyahani calaamitir loogu dhuftaa $4 oo dollarka Maraykanka ah aanay awood u lahayn. Waxaanay taasi sababtaa in dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Gabiley aanay awood u lahayn in ay soo weecsadaan biyahaasi. Waxaana maalmahan dambe soo ifbaxaya biyo la'aan ku habsatay dadka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley, iyadoo ay biyahani ka mid yihiin waxyaabaha halbowlaha u ah adeegyada arrimaha bulshada. Haddaba qaar ka mida dadweynaha reer Gabiley oo aragtiyo kala duwan ka bixinaya shirkadda biyaha ee Samson ee kootada iyagu ku haysta biyahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyaha oo ah in dad gaara ay kooto loo geliyey oo ayaan dar in hantidii dowladdu maamuli lahayd iyo awooddii takrifaleed ee wasaaradda macdanta biyuhu iska lahayd inay shakhsiyaad gaara oo shiciga oo aan waxba ka gelin, hantina ka gelin, inay ku amarku taagleeyaan. Markaa waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda macdanta biyahaba ka codsanana in sida ugu dhaqsaha badan leh nimankaa dadka cadibay ee kootada loo geliyey biyaha ay kala wareegto wasaaradda macdanta biyuhu, kuwaasoo loo yaqaano dhiigmiiratada biyaha.
Annagoo dadkii danyartay degmada Gabiley ku nool, waxaanu ka codsananaa dadkan biyaha loo gelinayo. Annagu biyo la'aan baanu u goonay. Waxaanu ka codsananaa dadkii mas'uuliyiinta ee maxay u xil saaran inay wax ka qabtaan arrinka.
Biyo la'aanta Gabiley ka jirta kiiwa loo sinana lahaa danyarta wax laga siin lahaa, dad baa koronto ku haysta.
Waxaa caddaynaysa axmaqnimada iyo cadowtinimada ay dadkani ku hayaan dadka maatida ah. Waxaa ka mid ah goobihii yaraa ee kaamoonka ahaa dad masaakiinta ka dhaansan jireen jarakaamada oo haba yaraatee aan wax magaalada ah meel laga dhaansan ayna jirin. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, waad bareedheen, waanad u qastideen, laakiinse waxaan codsanaynaa oo mar kasta codsanaynaa in ay cidda khusaysa ay ka soo gaadho ummadda tan.
Adeeggaa biyaha oo dadweynuhu aad uga cabanayaan, arrintiisuna ay nagu soo noqnoqotay in badan, run ahaantiina ay muuqato meesha in xitaa dadweynihii kiyoosyadii biyaha dadka masaakiinta ay ka cabbi lahaayeen inaan shaqadii laga joojiyona shaqayn oo cidda hawshaa leh ay shaqadii ka joojisay. Kolley shirkadda biyaha ee Samsam adeeg bulshay gacanta ku haysaa, shakhsiyaad baana maamula. Annagu haddaanu golihii deegaanka nahay, waxaan noo meel yaalla inaannu la xisaabtanno wixii waajibaad leenahay inaan ka gudanno. Ummaddana uma oggolaanayno inay cid qudhaatii noolaato ama lagu dul noolaado.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Shucayb Maxamed Muuse ayaa isna hore u sheegay inay dib eegis ku samayn doonaan heshiiskii ay golihii deegaankee hore la galeen shirkadda biyaha Samson. Waxaanu yidhi:
Waxaad og tihiin oo aad ka wada warhaysaa xaaladda biyuhu maanta halka ay maraysa. Runtii biyaha golihii naga horreeyey ayaa wuxuu ku wareejiyey shirkadda Samsam oo shirkad private ah. Sidaad og tihiinna, markii hore biyaha waxa gacanta ku haysay dowladda hoose. Deedna maamulkii naga horreeyey baa wuxuu ku wareejiyey shirkaddaas. Heshiisyaa jiray oo la wada galay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in muxuu ahaa dib loo eegi karo, in wax laga bedeli karo, marka loo baahdo in isbeddel lagu samayn karo. Arrintaas oo maanta dee maaragtay ina hor taagan, goluhuna uu xil saaran yahay boolisiga lagu hagayay, hadday biyo tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday siyaasad kale tahayba, in iyadana goluhu way hor taallaayeen, go'aan ka gaadhana way ku jirtaa ajendaha arrinta biyuhu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.